Laamaha amniga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan nin lagu eedeeyay in maqribnimadii caawa ganacsade caan ah uu ku dilay gudaha magaalada lagu magacaabo Guriceel ee gobolkaasi. Ganacsadaha lagu dilay bartamaha magaalada ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Deeq Cabdi Jaamac, waxaana uu ka mid ahaa dhalinyarada iyo ganacsatada sida weyn looga yaqaanay magaaladaasi. Muuqaallo warbaahinta Hiiraanweyn ay heshay ayaa muujinaya ciidanka booliiska oo gaariga ka soo dejinaya eedeysanaha oo jeebeysan, lana filayo in si degdeg ah loo horkeeni doono maxkamadaha awoodda u leh qaadista kiisaskan. Goobta uu dilka ka dhacay boqolaal shacab ah oo ay ka mid ahaayeen ehelka, saaxiibada iyo qaraabadii marxuumka ayaa soo buux dhaafiyay, iyada oo ka jawaabista ciidamada ee dhacdadan ay ku soo aaday saacado gudahooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.